Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay dhamaystirka wareega saddexaad ama wejiga saddexaad ee howlgalka dhanka Daacish ee ka socda gobolka Bari. Madaxweynaha kulankiisa ayaa laga soo saaray qodobo kala duwan oo looga hadlayay amaro markaasi lagu soo rogay shacabka Puntland iyo maamulada ama madaxda degmooyinka iyo kuwa gobolada. Waxaa la sheegay inay muhiim tahay in laga hortago xubnaha dadka ajaanibta ah ee sida sharci darrada ku gala deegaanada Puntland, iyo sidoo kale in laga hortago dadka tahriibayaasha ah ee markaasi ku sugan Puntland ama halkaasi ka dhoofa. Waxa ay soo saareen sharciyo kala duwan oo looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa inay dad si sharci darraa ku galaan deegaanada Puntland. Qodobada lasoo saaray waxaa kamid ah: waxaa la faray laamaha amniga inay tallaabo adag ka qaadaan hubka sharci darrada ah ee gaadiidka markaas lagu keeno iyo sidoo kale cid kasta oo ku lug leh. Waxaa markale lagu celiyey mamnuucidda ajaanibta sharci darrada ku gasha. Waxaa la joojiyey in wax raashin iyo sahay ah oo aan loo markaasi ogolaansho haysan ama aan la aqoon meesha ay u socdaan inay u gudbaan deegaanada howlgalka ay ka socdaan oo ah kuwa ku yaala gobolka Bari, agaarka magaalada Boosaaso. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.